Dowladda Sacuudiga ayaa baahisay magacyada iyo dalalka ay jinsiyad ahaan kasoo jeedaan xujayda muslimiinta ah ee sanadkan gudaneysa waajibaadka xajka. Dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay in xujayda sanadkani ku dhimatay waajibaadka xajka kadib tira yar tahay xujaydii sanadadii hore xajka ku geeriyoon jirtay. Xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajka ku geeriyootay ayaa waxaa tiradoodu ay gaaraysaa ilaa laba xaaji, waxaana Sacuudiga ay sheegtay xujaajta Soomaaliyeed ee sanadkan xajka ka qayb gashay ay ka geeriyoodeen laba muwaadin oo Soomaaliyeed. Xaaji Axmed Maxamed Saalax ayaa waxa uu ku geeriyooday buurta Carafa, iyadoo Xaaji Xasan Maxamed Jimcaale uu ku geeriyooday Mina kadib isbuurasho halkaasi ka dhacday. Labada muwaadin ayayna dowladda Sacuudiga xaqiijisay in Soomaaliya ay sanadkani uga dhinteen xajka. Sanad kasta ayaa waxaa jirta inay dadka ku dhintaan isbuurasho ka dhacda xajka, waxaana dadkaasi ka mid noqda Soomaali ka mid ah dadka xajka gudanaya. In ka badan 2 milyan oo muslimiin ah oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa sanadkani acmaasha xajka gudashadooda ka qayb qaatay.